Oo daalac la ii raacanoo cidina ii doobin. Markii aan dal tabiyo hilow daran dalkii u qabo, Xamar u soo duulay. Durbadiiba waataan wacay midkii diirka ii xigay. Dalkaaga ima waxaa xigay yuusan soo degin.
Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaaga, waa qubnaheeni, waa xilligeeni qubnaha galabta. Waxaan ku qaada dhigayaa sidii caadada noo ahayd halgankii Laascaano iyo halka uu marayo ayaan kuu taataaban doonaa xanshaashiqa ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan halkan fariin oga diri doonaa ninaan ehel nahay, isku qabiilna aan nahay, oo la yidhaahdo Jamaal Cusmaan, oo meelaha calaacal iyo wax magac dila la taagan. Dhowr kalmaan rabaa inaan idhaahdo. Sidoo kale qubanaha waxaan ku qaadaa dhigi waxaan ku sheegi doonaa ama halkan kaga soo gudbin doonaa odaygii saaxiibkay ahaa ee xirnaa, Xasan Daahir Aweys caan caanale, waa ninaa garanaysaan, oo fariin iisoo dhiibay. Halkaana codkiis ka shidi doonaa. Fariintaas fariina waa qaani oo iyo reerkii Dhulbaantaha ee mujaahidiinta ah iga gaarsii, halkaana ka shidi doonaa. Intaaba intaana guda gelin, halkan waxaan uga mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee igu xiran, jamaahiirta xisbigayga weliba. Waxaan leeyahay mahadsantihiin codayntii aad sanadkii tagay 2022 aad igu soo geliseen 100-ka shaksi ee ugu saameynta badan ummadda Soomaaliyeed ama qoomiyadda Soomaaliyeed. Waa idinkaga mahad celinayaa, idinkaan wax idinku ahay anugu. Thank you baan idin leeyahay. Sidoo kale macadka daraasaddaa qabtay waa Somali Magazine, waa u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay thank you, shaqo fiican baa qabateen. Inaad noqotid 100 qof, waa 100 qof qoomiyadda Soomaaliyeed, inaad number ka mida ka noqotid dadka ugu saameynta badan, waa qeyb hiddo Ilaahay bixiyo wey, wax iyo garab istaag shacabkaagu ku garab istaagan weye ama xisbigaagu kusoo dhisteen weye. Cod baana meesha lagu tegay, laguma tegin laaluush, laguma tegin lacag, laguma tegin dhabarka taabasho. Intaasna waa mahad celin aniga iyo shacabkayga. Aan ku hormaro Laascaano, Laascaano, Laascaano. Shalay waa idinka maqnaa, sorry. Laascaano maanta waxaa furmay shirkii aa wada sugayseen, horeyna aa idinkugu sheegay 28-ka bishan uu furmay. Maanta waxaa shiray isimo keliya maaha, guddi keliya maaha, awqaal keliya maaha, shacab keliya maaha, qof kasta oo reer Sool ahaa oo waxgarad ahaa maanta gogoshuyaa la isugu yimid. Isin hadday noqoto, cuqaal hadday noqoto, ganacsato hadday noqoto, waxgarad laguma kala maqnayn, iyo dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay bulshada iyo shacabka. Waxaa lagu ballamay maanta, lagana wada hadlay, la isxanshaashaqay: war dagaal diyaar mu nahaa las yiri? War dagaal diyaar ma u nahay? Hal qof oo yidhaahda maye, hataa aanu wada hadal ama xataa gacanta laabta waa la waayay. Iska daa inuu dhaho maye, qof gacanta laabta hataa la waay, waa la waayay. Dhammaan waxaa la yidhi dagaal baan diyaar u nahay. Faatixadaa laisku marsaday maanta, waa lagu wada hadlay. Garaadadii halkaa inay talo u taallo, oo guddiga u taallo, oo shacabka u taallo, oo waxgaradka u taallo, oo kuwii gabdhihii iyo wiilashii dhagaxa ku xoraystay Laascaana u taallo ayaa lagu ballamay. Maasha Allah, maasha Allah. Fariinteedaa gaarsiiye. Dhowr kalmaan rabaa inaan idhaahdo oo Dhulbahanta idhaahdo oo halgamaayaashii iyo jamaahiirtii dhagaxa magaalada ku xoraystay inaan dhowr kalma idhahdaan rabo. Dhegaysta, ismow, dhegaysta, ciidamada qalabka sida ee dhegaysta, SSCow, ciidamada qalabka sida, wiilasha tusbaxyada iyo dhashiikayaasha ku duuduuban oo dhegaysta. Meesha aa ku dikriyeysaan maanta, meesha aa isugu timaadeen maanta, meesha ay miidii reer Sool isugu aragtay maanta, wiil iyo gabar dhagax sita ayaa xoreeyey. Ku xisaabta halgankan yaa ku suntan, yaa iskale horta. Haddii la guulaystay, haddii la guuldaraysto, yaa leh? Rag guul iyo guuldarra waa u siman yihiin. Ilahayna guusha dhinac iyagu xijinaya, su u xijin jireen. Guusha yaa leh? Guusha waxaa leh gabadhii iyo wiilkii dhagaxa watay baa leh. Wiilasha tusbaxyada, beekaa'emada tusbaxyada ah, seekaawayaasha iyo dhashiika afar dhuumoodada suugaya teenisabanka watow, gurmad baa ku timaadeen. Gurmadkiina muxuu yahay? Shaqadiina ayaa xasuusinaya. Shaqadiina waxaa weeye Laascaanoo la xoreeyey. Shaqadiinu maa, shaqadiinu waa Gooja Cadde, Gambaro iyo Tukaraq oo Soola inaad ka dhammaysaan, SNM aa ka sifaysaan wey Laascaana. Laakiin guusheeda dhagax baa wiilal iyo gabdho ku xoraysteen.
Allaha karaameeyo. Gabdhaha iyo wiilasha xoraysa way dhegaysta, si fiican i dhegaysta, dhagahayga dhagahiina fura. War fariintayda gaarsiiye, war fariintayda gaarsiiye, i dhegaysta. Hal kalmaan idin dhahaya, laba idin dhihi mayo. Kelmadaan idin dhahaya waxa weye, shaksiga Dhulbahanta ah ee aad ka dareentaan in wax yar oo labac labac ku jirto, sida aad u dilayseen kuwii laamiga dhexaysa ugu jiidayseen, waa ugu jiidaysaan, waa ugu jiidaysaan. Dhihi maysaan yuu ka yahay, dhihi maysaan hala baaryo, dhihi saa dhihi maysaan. Qofkii Dhulbahantaa ee aad labac labac yar ka dareentaan, dhegta dhiigga u dara. Xaqaa qaba, Ilaahay baa idin amraya, waajibka idin saaran baana ah. Intaasaan idin leeyahay. Shirkana sidaas sidaa scope inta ola kala baxdaan, scope number 9 ah sidaa u saarta. Xataa isinka aad ka dareentaan xoogaa yaroo beerdulucsiya ama xoogaa yaroo hurdado, isinka hurdada ku daaha. Isinku maaha, isimadeennu waa sharfan yihiin, waa soo dhaweynaynaa, waa waxgaradkeenni, waa labeenteenni, waa ehelkeenni, waa amiiradeenni wey, umuradeenni wey. Laakiin mid maaha wax la caabudayo maaha, waa bini aadan annagoo kalaa, annagaana karaamaynay oo ugaa u dhiibanay. Haddaad ka dareentaan in yar, hadda waa in yar oo hurdada, xataa ka hurdada ku daaha, hurdada ku daaha, dhebi ha loo qoro, dhebi tuka cambaar ha laga dhigo ama madaxa laga jaro. Intaasaan idin leeyahay, waa sida halgankaan ku miri dhari karo. Laakiin haddaan kala xishoonno, indhaha haddaan kala dadano, bas wey. Qurba joogta mid baan leeyahay, qurba joogta, qurba joogta Dhulbahanta mid baan leeyahay. Maanta dhegaysta, halgan baa loo dhaqaaqay. Dhankiina Dhulbahanta maanta gudaha joogay waxuu hagraday anugu ma arko. Xaggiina waxaan leeyahay, adeerow, nin walba waxba hakran, nin kastoo waxaad haysatid inta xalaashatid duldhig maanta Sool. Intaasna qurba joogta iga gaarsiiye. Saraakiisha hadday noqoto, wiilasha hubaysan, waa idinkaga mahad celinaya. Laakiin waa goorma? Waa goortaan arko Gambaro, Gooja Cadde iyo Tukaraq oo aad xeryaha, xeryahan ka hadlaya, xeryaha maaha deegaanka, xeryaha aad ku dhex dhaantaynaysaan dhaantada. Allah, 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 wayna dhowdahay, way soo socotaa. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijkaas. Waxaa la leeyahay raggaasi waa diyaar garoobeen, dagaal baa loo diyaar garoobay. Beriga wixii ka dambeeyana ciidankaa la qaybsan doonaa, ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel. Xaadirtu waxaad haysaan baa dhacaysa. Maasha Allah, Dhulbahanta waa guulaystay. Allow tabantaabi oo sii garab istaag. Intaa markaan ka baxo, waxaan rabaa fariin, fariin waaqaan, fariin baashalyaa waaqaan. Xasan Daahir Aweys oo oday aan saaxiib nahay, aan kala fakar duwanaano, laakiin dee saaxiib nahaya, ayaa isoo wacay, si bareefada isoo wacay. Ninkaa wuxuu yihi, warnin yahow, fariin iga gaarsii reerkii Dhulbahanta ahaa ee haddii Alla kuu rooyahay mujaahidiinta ahaa ee diintan iyo Ilaahay xaggii iyo Soomaaliba u soo dagaalamay, fariin iga gaarsiibiyo ayuu waa yahay baa soo daa. Codkiisa halkaa iskaga shidaya, asagaa afkiisa idinkula hadlaya. Fariini waa qaane, iga gudbi fariinta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa khadka si toosa ugu jira Sheekh Xasan Daahir Aweys, oday Soomaaliyeed. Adeer, waa ku salaamay, soo dhawow. Sorry, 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 sorry.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa mahadsantahay gacaliye. Fariin baa tiri iga gudbi oo Sool iga gaarsii oo reerkii mujaahidiinta ahaa iga gaarsii baa ay tiri. Waa iga ka daa fariinta.
Ay, warka caadiga ahaa iyo boggii iyo waxaas oo dhan waa laga diiday, waa laga xiray. Marka waxaan rabay nimankaas Dhulbahante oo aad iyo aad aan u jeclahay ayaan rabay fariin inaan gaarsiiyo oo saddex arrimood ay ka kooban tahay. Mid waxa weeyaan, horta awalna waa u hiilin jireene, hiilkooda Ilaahay horta ha ka dhigeen marka hore.
Insha Allah.
Bimacnaa waxaan diidayaa waxa inay qabiilka noqdaana diidaya. Marka Ilaahay maaragtay, insha Allahna Ilaahay waa u hiilin doonaa. Maaragtay halkaa ka bilaabeen. Midda labaadna, Soomaalidana hiilkeeda waa yaqaaniinoo waagii Cali Galayra aan maaragtay Cabdiqaasim waxaan ku yidhi, war nimankaas maalkii maxaa ra'iisul wasaaraha si iyagu
Sorry, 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 sorry.
Maxaa ra'iisul wasaaraha Nimadana inay u hiiliyaan aan aad iyo aad maaragtay ugu boorinayaa. Midda saddexaadna ayaguna inay isu hiiliyaan. Mid afaraad haddaan ku darana waxa weeyaan, anigu sida badan askariyaan iska ahay oo waxa weeyaan marka maaragtay yani inaysan ka baqin waxa gobonimadooda iyo sharafkooda iyo diintooda iyo dantooda inaysan dagaal uga baqin, laakiin aysan ayaku bilaabin.
Aad iyo aad.
Inaysan ayaku bilaabin, laakiin haddii lagu soo gardaroodo isdifaacana waa yaqaaniine. Laakiin kiiskaas marka intay ka dabci karaan ha ka dabceeno, laakiin yaysan gadaal u noqonin, gadaal ha u noqonina. Intaasaan rabay inaan u gudbiyo. Ilaahay idinkiisna haddii Ilaahay ii gadaa si kaloo lagu hiiliyo, si kaloo lagu hiiliyo hadda ma hayo, laakiin hiilkooda qalbiga iga jira. Marka hiilkooda qalbiga iga jira aanu jeclahay. Marka intaasaan rabay inaan gaarsiiyo. Allah barakeeyo, Allahna dib barakeeyo. Adigana waa mahadsan tahay aad iyo aad.
May aada u mahadsan tahay. Intaasi waa hiil nin ragaana garan kara. Waa dareemaynaa inaad hadli lahayd, laakiin aad xabsi guri ku jirdhido oo ay lagaa xiray internet iyo waxaasoo dhan. Waa dareemayaa, fariintaaduna waa gaaraysaa. Haddee raggaasina rag Soomaalina haddii Alla ku roya taariikh ku leh diinta Ilaahay markii la yidhaahda iyo gumaysi la dirirna taariikh ku leh, adna aad garanaysid, ummadda Soomaaliyeedna garanaysa weeye. Ilaahayna ha guulayaan lena. Adna wixii ducaa ah ugu kaalmay haddii ma intaasaad maanta awoodaa.
Haye, insha Allahu taala, Allah yubaarik fiik.
Aad baan kaaga mahad celinaya fariintaada. Fariintaasi, fariinta waa iga haysaan, maasha Allah. Fariina waa qaan Xasan fariintaas iisoo dhiibay. Allah karaameeyo. Nin ragaa garan kara. Ninkii haddii Alla ku rooyahay, ninkii abaal ku leh Dhulbaanta abaal bay ku leeyihin. Xasan anuu iiga sheekeeyey, anaana og. Haddii Alla ku rooyahay, waaguu jabayna raggii bixiyey weeye. Waaguu Laascaana ka soo xirtay oo uu jabay oo saliid ku jabay oo haddii Alla ku baal ku jabay, raggii bixiyey oo haddii Alla ku rooyahay ku hagoogtay oo ama bixiyo gaariga saaray weeye. Meesha uu haddii Alla ku rooyahay waagii ku baxsay uu garanayaa inay ahayd Tukaraq laftigeeda soo istaaga isagoo kabna laalaadinaya, kabna dhinaca ku sita, Dhulbahanta ku baxsaday ayaga wuxuu ducaynayo. Halkaasaan kaga gudbay qodobkaas. Qodobka labaad ee aan rabay inaan u gudbo, Jamaal Cusmaan. Jamaal Cusmaanow, in adeer gacay laba kalmaygaho, in adeerkay baa tahay. Waxaan daawaday muuqaal uu soo duubay oo leeyahay Jamaal Cusmaan baa gabay u tiriyey ra-iisul wasaare Xamse iyo nimankii Hawiyo meesha haystay iyo ila dhegaysta ba adu waxaan idinkaa la yaabi doonay.
Oo daahir ah oo gelin dakano, dembina la ii haysan, oo daacad ahoo dunida meeraaya, oo daan iyo kadaantaga dunida guudkeeda, oo daalac la ii raacanoo cidina ii doobin, markii aan dal tabiyo hilow daran dalkii u qabo Xamar u soo duulay. Durbadiiba waataan wacay midkii diirka ii xigay: dalkaaga ima waxaa xigay yuusan soo degin, dib u laabo oo aad Jarar duleedkeeda. Oo dad baa lahaa Xamsaa diiday inuu damiinto, waa u diir xume eh.
Jamaalow, arrin adeer reerkii gabayada lahaa ee dhaqanka iyo afka lahaa ee Ogaadeen la odhan jira waa ka dhalata, meelna waa ka liigaysaa, meelay tahay garan maya. Warin adeer, laba kalmaan ku leeyahay, laba kalmaan ku leeyahay. War raggu dil waa gayaa, qadafse waa lagu diloobaa. Raggu dil waa gayaa, qadafse waa lagu diloobaa. Ar waa la isxiraa, waa la isdhacaa, waa la istarxiilaa, waana la isdilaa. Maalin kastana dhacdaa. Maali boorkan Muqdishoa maalin lagaa soo celiyey. War xaramkii laguma diidin. War haddii Alla ku hooyadaa kuma dayrin. War Ilaahay kuma nicin. Muqdisho haddii maalin lagaa soo cayriyey, macna kuma jiro. Dadku waa kala fakar duwanaan karaa. Fakar xumadan iyo doqonimadan lagu soo cayri. War raggu waa kala gam'aaye. Farmaaja shalay meeshaan haystay, dee rag bay ishayeen oo kuwaa guryahooda lagu dhacay oo meydkoodii kabaha lagu duug oo Hawiyaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid ah, lix baa kabaha lagu duug. War wax saan oo kale u yuusaya, waa lagu soo cayrinayaa, isma lahayn, xaggay ka dhacday isma lahayn, balaanbalayo hogaya isma lahayn. War waxaan dhaqan Ogaadeen maa, dhaqan Ogaadeen ma. Kii dad iigu xigay baa saa ii fiirinayo, iiga leexday. Waa Xamsu sheegaya moogta, isma lahayn wuu kaa leexanaya. War waxaan dhaqan Hawi, dhaqan Daarood iyo dhaqan Daaro Hawiye, dhaqan Ogaadeen ma. War inaadana magac baa nugu kayaalla, magaca naga ceebayn. Rag baa madaxa inta la isdilaa laga la kala aamusan yahay. Rag Hawiyaha ka sheekeynaysa imahan salaad iyo raggaan leedahay Habar Gidir wey. Lix nin iyo 7 nin baa kabaha looga duug, mana calaacalayaan. War araggaa nactari, orod hadal xumadaa nagala tag oo aan naceebayn. Orod ama aarso, qori qaado, wax dil oo isqarxi haddaa rabtid. Laakiin waxaan saas ma lahayn, waa gabayo. Xataa haddaa gabay macnaa lagu ma gabay baa waxaan soo buraanbur ma sheekaysay, ma buraanburdhay? Buraanbur xataa maa buraanbur gabdhaha iska leh ayaana ceebayn. Buraanbur qaafiyad buu ku socdaa. War ana ceebayniyow, aragaa nactari, daaro ceebays iyo daaro ceebays kala jirin. Xamsena meelaha oga dhici. Xamse ma tuugada hoosta gashtaa mise Al-Shabaabka hoosta gashtaa mise reer reer Cabdulla qabtaa? Wax waa reer Soomaaliyeed. War Xamse haddaa eedeynaysa, waxaa ku eedaysaa masiir koro iyo waxa ku eedeen. Annagaa eedayna Xamse, laakiin wiil baa halkaa laga cayshay, mid Al-Shabaab uu gacanta soo qaban waaye, ana dadi xigaayo isma lahayn. Waxa xaasha rag maa ruuxaasaa weriye sheeganaya. Warni waan nacabaynaa argocaliyo doqonnimadan, doqonnimadii ogaadeenba tii geli lahayd. Dadka Ogaadeen oo dhan hadday doqon lahaan lahaayeen aday ku gasha. Ogaadeenka doqonnimadoodii oo dhan baa inta laga soo qaaday bay keligaa ku gashay. Subxaan Allahi casa wajal. Majnuun, majnuun, majnuun Farmaajo. Maxaa xigay? Xamse, Xamse hoostiisa aligala baxay. Waryaa, waryaa, magac baa nagu kaa yaal, kaama aamusi karno. Doqon yahow, naga fadhiisan yahow. Ninku waa aarsadaa, waxbuu dilaa ama waa qarxaa. Maxay tahay maalin alla keeno yuus iyo buraanbur baa la taagantaha meelahe. Midda kale waxaad ku haysaa Alcadaala naagtiisii saddexaad Sweden bay joogtaa, Alcadaala naagtiisii kale Nairobi bay fadhidaa. Maxaa naagaan kugu itixaamay? Ma naag baa? War waxaan see wax ugu sheegnaa? War waxaan dhaqan Ogaadeen maaha, oo dhaqan Daarood maaha, oo dhaqan Muslima maaha, oo dhaqan ninnimaba maaha. Kaana marba Xamde ku ah. War araggaan nactar yaaro meel fadhiisaniyo. Raggu waa isdilaa, kala dawoobaa. Kuwii kabahooda meydka lagu aasay baan qoslaya, nala qoslay, nala sheekaysanaya, waan deera deero hardiyin oo aan calaacalayn. Waana kuwa waa ay ku tarxiileen, taas ay galan aad ku haysid wey. Toban toban baa laga dilo, kabaha lagu duug, mana hadlayaan. Wata xaajada ragnimadu, ninku ama waxbuu dilaa, waa aasadaa ama waa qarxaa. War naga aamus, balaaya afka ku qabatay. War Ogaadeenoo wax hadda idinku la joogaayo idin dhow yahay, orda waxa uleeya. Maxay ta dhaqankan dumarka? Laa xawla walaa quwata. Warin adeer, wallahi waa naxitaan kaa naxayno iyo magacayga aad bi'inaysaa ee magacaa ba'ye. Orod naga fadhiiso, xayawaan yo. Intaasaan kaga gudbayaa asagana. Waxaan kusoo koobayaa barnaamijka. Waa inoo kulan dambe oo xiise leh. Isma dhaafno. Midda kale, share-ta niyow maxaa idinku dhajiyey? Midda kale, maxay tahay YouTube-kan iyo Facebook-kan maba gaarsiinaysaan? Haddii ala koraya 1 millionkii, 1 millionka gaarsiiya. 1 milyan baa daawanaysa, share-ta like-ta ku dhagantihiin. War waxa millionka naga gaarsiiya, naclaa shaydaan ku yaal. Aad baa idin salaamayaa, guulaysta.